Soomaaliya waa dal nugul marka laga eegayo faragelinta uga timaada dalalka Khaliijka. Inta badan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ayaa kula saameyn aan sahal ahayn, waana dhinac kastaaba uu doonayaa inuu tiisa ka helo. Kooxaha qaarkood ayaa si xooggan ugu lug leh gudaha joogitaan dhammaystiran oo militari, gaar ahaana Turkiga iyo Qatar isku ologa. Imaaraadka Carabta oo ah budo gaar u tuman. 24kii bilood ee lasoo dhaafay ma wanaagsanaan xiriirka u dhexeeya hogaamiyaasha lacagta haysta ee Khaliijka. Markii laga soo doogay godoomintii lagu sameeyey Qatar, waxaa kordhay khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Mid kastaaba wuxuu doonayaa inuu noqdo albaabka lagala hadlo marka ay timaado cidda gacanta ku haysa Badda Cas ilaa marinada muhiimka. Isweerarkii Khartuum ilaa Yeman ayaa sii kordhiyey xaaladda.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Hadda Khaliijku waa kala xulufo, waxaana kala hogaaminaya Sacuudi Carabiya oo haysata dhinaca Dooxa iyo Imaaraadka Carabta oo gacanta ku haya qaar ka mida dalal goboleedka shidaalka qaniga ku ah. Waa in xoogga saaraysaa inay Riyaad kula loolanto gudaha dalalka Khaliijka, iyadoo ka hortegaysa in lagu sameeyo si lamida sida horey ugu dhacday Qatar oo subaxuun ku war heshay cunaqabatan iyo godoomin lagu soo rogay, lagana kaxaysa inta badan dalalka geeska ee ay saameynayeen arrimahana. Yemen waa lagu kala adkaadaya. Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaa'id waxay si xooggan toddobaadkii ugu dambeeyey awooddooda ugu soo bandhigeen isuguna muujiyeen dunida fagaaraha koonfurta Yemen. Inta badan dhulkii ay gacanta ku hayeen jamahaadkii uu dhisay Sacuudiga iyo dowladda dunida aqoonsanayd waa laga adkaaday, waana ka xoog batay oo kala wareegay dhulkii ay maamulayeen ciidan uu taageero Imaaraadka Carabta. Waxay si buuxda u qaateen ceelasha shidaalka aagga ay dhacaan ilaa marinada muhiimka, taa oo ka dhigneyd Yeman goob lagu kala adkaaday oo limintu ay raacday kooxdii Imaaraadka. Maalmo ka hor intii uusan bilaaban duulaankii ay hogaamisay kooxda STS, Abu Dhabi ayaa argagixiso u aqoonsatay kooxaha Sacuudigu ay taageeraan ee aaggan gacanta ku hayay, waxaana ugu yeertay kuwa nabadda diidan oo ay tahay in lala dagaalamo. Koonfurta Yeman waxay hadda doonaysaa in loo aqoonsado dalka madax bannaan Jamhuuriyaddii Yeman, waana aragti muddo dheer ay qabeen shacabka koonfurta oo diidanaa inay saamayn la yeeshaan inta kale ee Yeman. Tan waxay ka dhigan tahay in la arki doono ficiladii laga soo gudbay xilligii Midowgii Sofiyeetka ee Yemanta Koonfureed oo hadda qaadanaysa magaca Carabta Koonfurta. Soomaaliya waa aag si deg dega saamayntu ay u gaarayso. Nuxurka iswareenka Riyaad iyo Abu Dhabi ee dhex yaalla waa go'aan ku-haynta marinada muhiimka ee kulaalaya Badda Cas ama ku yaalla gacanka Baabulmandab. Imaaraadka ayaa tobanaan sano ka hor bilaabay inay heshiisyo soconaya in ka badan 30 sano kula wareegaan dekadaha Soomaaliya, gaar ahaanna kuwa aadka u saameynaya Jabal Cali ilaa Badda Cas. Sidoo kale Turkiga ayaa qaatay dekadda Muqdisho oo u arko aag kale oo badweynta Hindiya ilaa koonfurta Soomaaliya uu ka maamuli karo. Maalgelin xoog leh ayay Imaaraadku ku sameeyeen goobaha heshiiyada ku qaateen, iyadoo weliba xilli hore ka helay ogolaanshaha dowladda federaalka, taasoo ka dhigtay in Sacuudigu uu xilli dambe ku baraarugay in marinada Badda Cas badankood gacantooda laga saaray, xulufana uusan ku lahayna. Laba ilwareed oo aad uga warqabay ishaynta Riyaad iyo Abu Dhabi ee weli joogga hoose ku socota ayaa sheegaya inay dowladda Soomaaliya la dhibtoon doonto sida ay mowqif cad u qaadan lahayd xilli aysan labada dhinacba sugaynin labalabayn ee ay doonayaan in si cad aragtiyuhu u caddaadaana. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu wajahayaa cadaadis xoog leh oo uusan sahal uga dhuuman karin haddii ay dalalkan si toosa u qaataan isku dhac dhammaystiran oo la mid ah kii xiisaddii Khaliijka. Waxaana qasab ku noqonaysa Soomaaliya inay caddayso aragtideeda, jid kasta oo ay qaadatana way u dhibtoonaysaa. Jabuuti iyo Soomaaliya ma laba codlayn doonaana? Walow Jabuuti aysan la duruufahayn dhinaca Muqdisho, haddana uma bareeri karta si barxala sabab la xiriirta ku daamnaanta Itoobiya. Isha dhaqaale ee dalkan yar ayaa kuwa ku tiirsan isticmaalka Itoobiya ee dekadaheeda. Addis Ababa waxay xaliif la tahay Imaaraadka Carabta, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in laba codlayn ay sarrayn doonto. Si la mid ah sida aan loo fili karin inay Muqdisho qaadato go'aan cad oo dhinaca Sacuudiga, ayaan loo odorosi karin dhanka Jabuutina, sababtoo ah ma doonayso luminta macaamiisheeda ganacsi marka lala akhriyay sida Jabuuti ay u laba codlaysay xilliga ay isqabteen Addis Ababa iyo Muqdisho. Sacuudigu hadda waa isbeddelaya.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya waa mid ka mid ah dalalka dhaqaalaha xooggan haysta ee lagu tiriyo inaysan lahayn faragelin abadiya iyo istaraatiijiyad la mida tan Imaaraadka Carabta.
Balse wixii ka dambeeyey imaanshihii dhaxal sugaha hadda jooga Maxamed bin Salmaan, Riyaad waxay qaadatay go'aanka inay saamayn ku yeelato dalalka Geeska Afrika, iyadoo laga duulayo aragtida 2030-ka oo ah inaan lagu tiirsanaan dhaqaalaha buuran ee shidaalka laga helo. 11 sano kadib faragelintii ugu horreysay ee Riyaad ku samaysay dariskeeda Yemen waa looga adkaaday. Maanta Suudaan waa lagula loolamayaa oo inta badan ceelasha shidaalka iyo dahabka waa laga qaatay. Dhaqaalihii ay gelisay Itoobiya waa laga soo baacsaday. Intaasoo dhan oo isku tegay, Sacuudiga ayaa ku khasban hadda inay helaan dhinacyada Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay si buuxda ugula loolamayaan Imaaraadka Carabta. Soomaaliya aagga lagu loolamaya waa deegaanada dhaca dhanka Badda Cas ee kulaalaya, gaar ahaana Somaliland iyo Puntland. Labadaba Imaaraadka ayaa ku xoogan. Dowladda federaalku kuma leh saamayn dhulka wax kaga bedeli karta, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in marinadan Imaaraadku ay u aragto aag ay xilli hore taladooda meel ku xirtay, iyadoo dheeganaysa oggolaanshaha Muqdisho. Isqabadkii Casmara iyo Addis Ababa 2018-kii, markii uu Abiy Axmed qaatay go'aankii uu ku hirgeliyey in nabad lagu dhammeeyo dagaalkii kala dhexeeyey dariskiisa Eritrea, Sacuudigu waxay si buuxda qayb uga noqdeen inay malaayiin dollar oo abaalmarina siiyaan labada dalba. Waxay isu arkayeen xulafo muhiima oo dhinacyadan ay u baahnaayeen, laakiin wax kasta hadda waa isbedeleen. Nabaddii loo dabaaldegana waxaa ka dambeeyey colaadda hadda loo durbaan tubanayo. Riyaad balaayiin dollar ayay gelisay Itoobiya, laakiin halkan waxaa ku adkaaday Imaaraadka oo si camaliya u garab istaagay Abiy Axmed markii uu golay godoon siyaasadeed iyo mid militari. Maxamed bin Nahyaan ayaana tegey, taasoo meesha ka saartay saamayn kasta oo dalkan Sacuudiga uu ku yeelan lahaa. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa gaaray Sacuudiga. Waxay ahayd booqasho 4 maalmooda dhowaan, laakiin looma fasirin umana muuqan safar iska yimid, waxaana la taabtay go'aanno saamayn xooggan ku yeelanaya istaraatiijiyadda Imaaraadka ee Geeska Afrika. Waa in Sacuudigu ay doonayaan inay qaataan dekedda Casab oo ah halka Abiy iyo xukunkiisu ay doonayaan inay ka helaan marinbadeed ay wax kala soo degaan. Sida muuqata, Sacuudiga iyo Imaaraadka furinta koowaad ee ay sida tooska xabad isaga hor yimaadeen ma noqonaysa Yeman oo keliya, balse Addis Ababa iyo Casmara oo ay gadaal ka joogaan ayay suuragal tahay inay foodda istiraan. Taasna waxaa lagula dagaalamaya ay tahay dekedda Casab oo labada dhinacba aad ugu dhow marka laga hadlayo saamaynta Badda Casa. Imaaraadka Carabta waxay bilo ka horgeysay gudaha Itoobiya hub badan oo laga soo gaday dalal kala duwan. Abiy wuxuu u muuqdaa inuu yahay xaliif wanaagsan oo Imaaraadku gobolka ku leeyahay, waana cidda keliya oo awood militari la bidi karo, iyadoo Sacuudiguna ay quuldarraynayaan inay adkaystaan saaxiibtinimadooda dhinaca Isaias Afwerki. Ugu dambayn, Geeska Afrika ayaa u dhutin doona ishadiga waddamada Khaliijka. Shaki male in Soomaaliya ay noqonayso aagga ugu xasaasisan. Dalkasta wuxuu doonayaa sidii uu tiisa meelmar uga dhigi lahaa, iyadoo haddaba dhexda uga jirta ishaysi u dhexeeya dalalka dunida saddexaad oo magacyo badan wata, koox kastana ay teeda meelmarin u doonayso.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.